Wa hiya alyawma, maanta aan joognana waxay tahay lugatun caalamiya, waa luuqa caalamka dhan laga isticmaalo oo markaad safarto aadan ka maarmaynin. Waddamo waxaad tegaysaa English looga hadlin, Sawaaxili looga hadlin, Af Soomaali looga hadlin, luuqo kale looga hadlin, oo qofka aad la tacaamulaysa ama aad wax ka gadan ama aad la hadli, luqa alcarabiya bis wuu garanayaa. Qofkaasoo kale say isku fahmaysaan? Marka waxaa ku khasbanta luqada carabiga inaad barato. Kow, hadafka koowaad, in kitaabka Ilaahi iyo sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam aad ku fahanto. Hadafka labaad waa luuqa culuumta sharciga oo dhan u adeegto. Culuumta sharciga inaad si fiican u fahanto, tafsiir, fiqhi, usuul, kulli culuumtaas dhan inaad fahanto ood akhrisato oo ka faa'iidaysato. Xataa caqiidada, kutub alcaqiida, tawxiidka markaad baranayso, waxaan oo dhan waxaa u baahanta luqada carabiga. Khudbada masjidka markii la akhrinaayo, maalin walba inaad khudbada iska dhex fadhido oo adigoon waxba fahmaynin, in af Soomaaliya lagu fasiro ma ogiyi aadan waxba fahmaynin, waa mushkila. Haddana muslim aad tahay. Waxyaalaha Soomaalida lagu ceebeeyo waxaa ka mid ah in ay qur-aankiina garanayaan, luqada carabigina aynan ku hadli karin, aynan akhrin karin, qaarkood aynan qori karin. Waddamada qaar markaad tagto, carabahoo kale, qof Soomaali ah oo qur-aanka akhrinayo oo didinayo, xagganna aan laba kelima oo carabi israacin karin, markay arkaan way la yaabaan. Waana wax lala yaabo dabcan. Kitaabka qur-aanka intaa la egaad baratay, dugsigii waa lagugu soo farbaray, waxaad baratay qur-aankii oo dhan, haddana luqada carabiga waxba kama taqaanid, waa mushkila. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، darsigan waa darsigii sideedaad, cafwan, waa darsigii sagaalaad ee alwuxdatu ataasica, darsigii sagaalaad weeye ee maadada alqiraa'a. Alqiraa'a waxay noo soo dambeysay alwuxdatu athaamina oo aan kusoo barannay Maka, Madiinada Maka iyo cumro iyo howlo aan kusoo barannay. Maanta hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waxaan qaadanaynaa alwuxdatu ataasica. Waxaan ku qaadanaynaa lugat lqur'aan. Lugat lqur'aan ayaan ku qaadanaynaa. Addarsu alawal, addarsu alawal oo ka mid ah alwuxdatu ataasica, lianna wuxdo kasta waxay ka kooban tahay aldarsu alawal, addarsu athani. Maadada qiraa'a qaabkaas u samaysan tahay. Marka waxaan samaynaynaa labada darsibo oo wuxdo kasta hoos imaanaya hal darsi baan ka dhigaynay. Marka wuxda, wuxda, wuxdaan kusoo soconnay: wuxdat aluulaa, althaaniya, althaalitha, alraabica, alkhaamisa, alsaadisa, alsaabica, althaamina. Hadda waxaan maraynaa alwuxdat altaasica. Ayib, لغة القرآن، الحوار، المدرس iyo صلاح. صلاح. طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أين تدرس يا صلاح؟ أين تدرس يا صلاح؟ أدرس في شعبة اللغة العربية. أدرس في شعبة اللغة العربية. لماذا تدرس اللغة العربية؟ أدرس اللغة العربية لأفهم لغة القرآن الكريم والحديث الشريف. أدرس اللغة العربية لأفهم لغة القرآن الكريم والحديث الشريف. طيب، أجل، إن اللغة العربية لغة العلوم الإسلامية، لغة العلوم الإسلامية، وهي اليوم لغة عالمية، لغة عالمية. أنا أحب اللغة العربية، أنا أحب اللغة العربية. وفقك الله، وفقك الله. طيب، xiwaarkan ama sheekadan wuxuu dhex marayaa ama waxay dhex maraysaa almudaris iyo Salaaxun. Salaax iyo macalinka ayay xiwaarka dhex maraya. Macalinka ayaa salaamay, Salaaxna uu ka radiyey, wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Su-aal ayuu ku bilaabay. Marka ardaygii ayaa la weydiiyey: ayna tadrusu yaa Salaaxun? Ayna tadrusu yaa Salaaxun? Xaggee dhigataa, Salaaxow?
Adrusu fi shucbati allugati alcarabiya, waxaan dhigtaa shucbada luqada carabiga. Shucba oo ah machadka luqada carabiga lagu barto, qismiga waxaa la shucbat alluga alcarabiya. Limaada tadrusu alluga alcarabiya? Maxaad u baranaysaa luqada carabiga? Adrusu, wuu ka jawaabayaa Salaax. Marka ardayga wuxuu leeyahay: adrusu allugata alcarabiyata, luqada carabiga waxaan u baranayaa, liafhama lugata alqur'aani alkariimi, in qur'aanka kariimka luqadiisa aan barto, waalxadiidi ashariif, iyo xadiidka shariifka inaan barto. Almudaris: ajal, ina allugata alcarabiyata, luqada carabiga, lugatu alculuumi alislaamiya, culuumta islaamiga luqadeedii waaye luqada carabiga. Wa hiya alyawma, maanta aan joognana waxay tahay lugatun caalamiya, waa luqa caalamka dhan laga isticmaalo oo markaad safarto aadan ka maarmaynin. Waddamo waxaad tegaysaa English looga hadlin, Sawaaxili looga hadlin, af Soomaali looga hadlin, luqo kale looga hadlin, oo qofka aad la tacaamulaysa ama aad wax ka gadan ama aad la hadli, luqa alcarabiya bis wuu garanayaa. Qofkaasoo kale say isku fahmaysaan? Marka waxaa ku khasbanta luqada carabiga inaad barato. Kow, hadafka koowaad, in kitaabka Ilaahi iyo sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam aad ku fahanto. Hadafka labaad waa luqa culuumta sharciga oo dhan u adeegto. Culuumta sharciga inaad si fiican u fahanto, tafsiir, fiqhi, usuul, kulli culuumtaas dhan inaad fahanto ood akhrisato oo ka faa'iidaysato. Xataa caqiidada, kutub alcaqiida, tawxiidka markaad baranayso, waxaan o dhan waxaa u baahanta luqada carabiga. Khudbada masjidka markii la akhrinaayo, maalin walba inaad khudbada iska dhex fadhido oo adigoon waxba fahmayn, in af Soomaaliya lagu fasiro ma ogi aadan waxba fahmaynin, waa mushkila. Haddana muslim aad tahay. Waxyaalaha Soomaalida lagu ceebeeyo waxaa ka mid ah in ay qur-aankiina garanayaan, luqada carabigina aynan ku hadli karin, aynan akhrin karin, qaarkood aynan qori karin. Waddamada qaar markaad tagto, carabahoo kale, qof Soomaali ah oo qur-aanka akhrinayo oo didinayo, xagganna aan laba kelima oo carabi israacin karin, markay arkaan way la yaabaan. Waana wax lala yaabo dabcan. Kitaabka qur-aanka intaa la egaad baratay, dugsigii waa lagugu soo farbaray, waxaad baratay qur-aankii oo dhan, haddana luqada carabiga waxba kama taqaanid, waa mushkila. Marka kow, kitaabka Ilahay ku fahan, axaadiidka rasuul ku fahan, culuumta sharciga ku fahan. Haddana waa luqo caalami ah, adigaa u baahane. Beri kamaal shaqaa kaa soo geli, beri kamaal dad baa kula tacaamuli, waraaq baa xafiis oga baahan kartaa, safar baad aadi kartaa, cumro iyo xaj ah. Luqada carabiga waa muhiim, marka waa in la bartaa. Ayib, ana uxibu allugata alcarabiya. Aniga marka ardayga wuxuu dhahay: macalin, aniga luqada carabiga niyaad u hayaa, waan jeclahay. Wafaqaka Allah, Allaha ku waafajiyo barashadeeda iyo ka faa'iidaysigeeda. Tadriibaat. التدريب الأول: أجب عن الأسئلة الآتية إجابة كاملة، إجابة كاملة. أين يدرس صلاح؟ أين يدرس صلاح؟ ماذا يدرس؟ ماذا يدرس؟ أين يدرس صلاح؟ يدرس صلاح في شعبة اللغة العربية، في شعبة اللغة العربية. ماذا يدرس؟ ماذا يدرس؟ يدرس اللغة العربية، لغة العربية. لماذا يدرس صلاح اللغة العربية؟ لماذا؟ Muxuu u baranayaa? طيب، asagaa ka jawaabay: يدرس اللغة العربية ليفهم القرآن الكريم والحديث، ليفهم القرآن الكريم والحديث الشريف. Markaad rabto inaad ka hadasho shakhsi kale, asaga markuu iska hadlaya muxuu dhahay? Adrusu allugata alcarabiya liafhama, si aan u fahmo, lugata alqur'aani walxadiithi ashariifi, walxadiithi ashariif. Marka asaga marka adig ka hadlayso waxaad leedahay yadrusu. Meesha asaga adrusu u dhahay, adig waxaad leedahay yadrusu, lianna shakhsi kale ka hadlaysa, ya baad isticmaalaysaa. Waxaad leedahay yadrusu lugata alcarabiya. Meesha asaga uu dhahay liafhama, adi maxaad dhahaysaa markaa qof kale ka hadlayso? Liyafhama. Hadday gabarta maxaad leedahay? Litafhama, si ay u fahanto. Ayib, liyafhama alqur'aana alkariima waad dhihi kartaa, si qur'aanka kariimka u fahmo. Waxaa kaloo dhihi kartaa liyafhama lugata alqur'aani alkariimi. Marka alqur'aani baad dhihi, lianna allugata waa mudaaf, alqur'aani waa mudaafun ilayhi. Ayib, Laakiin marka kale wuxuu noqon lahaa mafcuul oo toos buu u qaadan lahaa nasbadii ama fatxa, oo liyafhama huwa alqur'aana alkariima walxadiith alshariif. Ayib, limaada tadrusu allugata alcarabiya? Anta, adiga hadda dhegaysanayo, limaada tadrusu allugata alcarabiya? Luqada carabiga maxaad u baranaysaa? Hadafkaa ka leeda muxuu yahay? Ayib, hadday hadafkaada uu yahay Ilaahay dartii u baro, kitaabka Qur-aanka ku fahan, xadiidka ku fahan, waa sidii la rabay. Iyo waliya fiiha ma'aaribu ukhraa oo caalamka inaan kula tacaamulo oon ku hadlo luqada waaye. Marka waxaad leedahay limaada tadrusu waan ku dhahay sooma? Marka adig ka jawaabaysa waxaad dhihi adrusu allugata alcarabiya liafhama alqur'aana walxadiith alshariifa walculuuma alislaamiya, soomahan? Mathalan liatacaamala maca annaasi, qof kastoo luqada fahmayana inaan kula hadlo, liastakhdimaha fii umuuri dunyaaya, umuuraha adduunyadayda inaan kula tacaamulo dadka ama aan u adeegsado. Ayib, altadriib athaani, tadriibka labaad, irbit aljumlatayn, labada jumle soo socdo isku xiriiri. Irbit, dhexdooda rabti geli, isku keen, jumlo mufiid ka soo saara. Kamaa fi lmithaali, sida mithaal baa lagu siinayaa. Jumlada koowaad waa adrusu alcarabiya, jumlada labaadna afhama alqur'aana alkariima, afhamu alqur'aana alkariima. Ayib, afhamu alqur'aana alkariima, isku rabti marka waa lagu hagaajitan. Waa mithaal. Maxaa lagu dhahay? Adrusu allugata alcarabiyata liafhama alqur'aana alkariima, liafhama alqur'aana alkariima. Alaana haddaba, maadaama aan wax ku fahansiino, mithaal ku siinay, irbit aljumlatayni kama fi lmithaali asaabiq, sida mithaalka soo maray jumlooyinka soo socdo isku xiriiri. Mid walba laamka un geli, rabti u samee. Ayib, laamkaasaa lagu baraya wuxuu faa'iideynayo. Ayib, adkhulu lmaktabata, adkhulu almaktabata liaqra'a. Jumlada kale maxaa waaye? Aqra'u saxiifa, soo maahan? Aqra'u saxiifata. Marka waxaad leedahay adkhulu lmaktabata liaqra'a asaxiifa, liaqra'a asaxiifa. Ayib, aftaxu lbaaba. Jumlada labaadna akhruju min alfasli, aftaxu lbaaba liakhruja, liakhruja. Ayib, laamkaas yaa keenaya ficilka aqra'a iyo akhruja iyo an baa ku hoos qadaran. Waad baran doonaa insha Allah fi lmustawayaat alqaadima. Hadda waa bilaaw, mar raba inaan idinku furo baabka, laakiin lian aqra'a iyo lian akhruja iyo lian adhaba iyo waxbaa meesha kugu qarsoon, laakiin icraabtaas dib baad ka baran doontaa insha Allah. Hadda waxaa un qabsataa laamka markaad ficilka gelisa, ficilka nasbuu qaadan: liaqra'a, liafhama, liakhruja, liadhaba, liazuura, saasaas ku wadaysaa. Marka arkabu aa'irata iyo adhabu ila ariyaadi, maxaad leedahay? Arkabu aa'irata liadhaba ila ariyaadi, liadhaba ila ariyaadi. Adhabu ila almustashfaa azuuru sadiiqii, waa jumlada labaad. Isku qabo adhabu, isku keen labada jumla: adhabu ila almustashfaa liazuura sadiiqii, liazuura sadiiqii. طيب، التدريب الثالث: اسأل جارك عن سؤال jiiraankaada, ardayga kuu dhow, fasalka kula fadhiya ama qofka cashirka kula dhegaysanayo, waxa soo socda weydi. Kow, maxaa weydiinaysaa? Tas'aluhu can maada? Maxaa weydiinaysaa? Waxaad weydini makaana diraasatihi, ayna tadrusu ku dheh, ayna tadrusu, xaggeed dhigataa waryaa? Ayib, nawcu daraasatihi, maada tadrusu aw bimaada tadrusu, maxaad dhigataa? Sababu diraasatihi litilka almaada, maadada ayada ah. Hadduu ku dhaho tafsiiraan bartaa ama luuqaan bartaa ama xadiiaan bartaa ama fiqiyaan bartaa ama usuulaan bartaa ama tawxiidaan bartaa, wax alla wuxuu ku barta, ama luqa alinjiliiziyaan bartaa ama scienceaan bartaa ama physicsaan bartaa, wax alla wuxuu baranayo markuu kuu sheego, waxaad leedahay haddana limaada tadrusu, maxaad ka faa'iidaysaa? Dantaa ka leedahay maxaa waaye? Ma ku shaqaysan rabtaa? Ma adduunyaa ka rabtaa? Ma Ilaahay baa ku caabudi rabtaa? Ma diintaa ku fahmi rabtaa? Maxaa danta ka leedahay maxaa waaye?
Ayib, alwuxdatu التاسعة، الدرس الثاني baan u gudbaynaa، اللغة العربية. يقول علي، Cali wuxuu leeyahay: أنا طالب ماليزي جئت إلى الجامعة الإسلامية قبل 4 سنوات لأدرس اللغة العربية والعلوم الإسلامية. الحمد لله، أنا أتكلم الآن اللغة العربية جيدا، وأقرأ الكتب العربية، وأفهم القرآن الكريم وأحفظه، وكذلك أحفظ أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم وأفهمها. درست في الجامعة كثيرا من فروع اللغة العربية مثل القراءة والنحو والصرف والتعبير والإملاء. طيب، Cali baa wuxuu nooga sheekeynayaa wuxuu yahay, meeshuu ka imaaday, jaamacaddu wuxuu u imaadaa Jaamica Almadiina Almunawara, waxyaalaha uu ka bartay. Cali muxuu dhahay? أنا طالب ماليزي, aniga waxaan ahay arday Malaysia ka imaaday. Waa nisba, yaa nisba meesha ku jirtaa. Arday ka imaaday Malaysia ayaan ahay. جئت إلى الجامعة الإسلامية, waxaan imaaday Jaamica Alislaamiya, قبل 4 سنوات, 4 sano ka hor. Haddaba maxaa ka soo doontay? Sababkuu inoo sheegayaa: لأدرس اللغة العربية, si luqada carabiga aan u barto, والعلوم الإسلامية, iyo culuumta islaamiga aan u barto. Ayib, الحمد لله, Allah ayuu ku mahadinayaa oo wuxuu leeyahy mahad ideelkeed Allay u sugnaatay. أنا, aniga Cali ah, أتكلم الآن, hadda waxaan ku hadlayaa, اللغة العربية, luqada carabiga, جيدا, si wanaagsan, وأقرأ الكتب العربية, kutubta luqada carabiga lagu qorana waan akhrisan karaa, وأفهم القرآن الكريم, qur'aanka kariimkana waan fahmi, الحمد لله, وأحفظه, waana xifdisanahay. وكذلك, sidoo kale, أحفظ, waxaan xifdinayaa, أحاديث الرسول, ama أحفظ maadaama mudaaric ay tahay, waxaan xifdinayaa, haddaan xifdinayaa, waan sii wadaa xifdigeeda, in sha Allah waana wadi doonaa. أحفظ أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم وأفهمها, waana fahmaya. Waxaasoo dhan maxaa ka qayb qaadanaya? Luuqada carabigaan barte waay. 4 sano ka hor baan jaamacadda imaaday, shucbadaan ka soo bilaabay, luuqada carabigaan iska dhisay. Kadib waxaan noqday nin luuqadii aada u fahmay, kitaabkii qur-aanka ku fahmay, axaadiistii ku fahmay. وأفهمها. طيب، درست في الجامعة كثيرا, درست في الجامعة كثيرا, in badan baan daraaseeyey oo aan ku daraaseeyey jaamicadda dhexdeeda, من فروع اللغة ah, oo من فروع اللغة ka mid ah, العربية, luqada carabiga furuucdeeda wax badan baan ka daraaseeyey intaan jaamicadda joogay. مثل القراءة, maadada qiraa'adan daraaseeyey, waa tan hadda aan baranayn oo kale. والنحو, waa sidii kitaabkii Arabic Course Book One oo kale. والنحو, sidoo kale muqararaad baa jaamacadda lagu qaataa. Markuu ardayga sana uu ka baxo macadka, sana الأولى oo kale, kitaab muqararaad u tegeysaa. Waxaa laga yaabaa in lagu dhiibo Alfiyat Ibni Malik qayb ka mid ah. Mustawaha hore waa aad qayb ku qaadata, mustawaha labaad qayb, saas loo ilaa jaamacadaha manaahijtooda kala duwan. Kitaab naxwaa fooda lagu gelinaya. والصرف, kitaab sarfiya inaad muqarar kuu ahaa baa laga yaabaa oo ay qaateen. والتعبير, maadada tacbiirka ayaan wax ka soo qaatay. Tacbiirka mustawa awala lagu qaataa. Hadda waa kii aan wadnay, kitaabka kale aan akhrinayna, tacbiir maadada. Asagoo mustawa thaaniya jira, asagoo mustawa thalitha jira, asagoo mustawa raabica jira. Intaasaa lagu bartaa macadka. Kadib ardayga wuxuu u gudbayaa sana الأولى. Marka sana الأولى tacbiir gooni inaadan baranin bay u badan tahay manaahijta saan ku ogaa Madiina Almunawara. Ayib, والإملاء, imlaagana waan bartay oo kelimaadka iyo dhawaaqooda iyo qaabka loo qoray ayaa lagu bartaa imlaaga, waana maado muhiim jiddan. Insha Allah mustawa thaani markaan gaarno ayaan qaadan doonaa maadada alimlaa. Hadda laakiin waxaan weli ku jirnaa almustawa alawal, kutubtiisaan akhrinaynaa. Marka mustawa thaani baan fiirin doonaa insha Allah alimlaa. Maadadaas mawaad badan baa imaan doonaa.
Mawaad hataa waxay imaan doontaa la dhaho annusuus asharciya, sarfi baa imaan doonaa oo ku dhex jiro naxwada. Mawaad badan baa soo socotaa mustawayaasha kale, insha Allah, hadduu Ilaahayna waafajiyo. Waxaan rajeynayaa maarata manhajkan Madiina oo dhan min mustawa alawal, athani, athalith in hadduu Ilaahayna waafajiyo. Waqti dheer bay u baahan tahay, waan iska wadi doonaa tartiib, waan iska loox jiidanaynaa. Inaan dhammeeyaan isku dayaa, insha Allah, si ardada mustaqbalka markay u baahdaan maadadan ama mawaadan Jaamacadda Madiina lagu daraaseeyo in ay muraajaceysan karaan, macaahidda macalimiinta u baahanna ay ka faa'iideysan karaan, ardada inay usii faa'iideeyaan. Ayib, tadriibaat. التدريب الأول waa murshid المعلم, sida caadadu inaheed waan iskaga boodaynaa. التدريب الثاني: أجب عن الأسئلة الآتية, as'ilooyinka soo socda ka jawaab. عن الأسئلة الآتية إجابة, jawaabid ama jawaab, كاملة, dhammaystiran. متى جاء علي إلى المدينة المنورة؟ جاء علي إلى المدينة المنورة قبل 4 سنوات، قبل 4 سنوات. هل فهم علي القرآن الكريم؟ نعم، فهم علي القرآن الكريم وحفظه، وحفظه, wuuna xifdiyey. ماذا درست من فروع اللغة العربية؟ ماذا درست, maxaad baratay, من فروع اللغة العربية, luqada Carabiga furuucdeeda maxaad ka baratay? التدريب الثالث. Meesha طبعا maxaa ku jawaabi? Waxaan bartay التعبير, الإملاء, waxaan bartay القراءة, waxaan bartay. Hadda adiga su'aal baan ku weydiinaya: ماذا درست من فروع اللغة العربية في قناة إمام الشافعي ميديا؟ Imaam Shaafici Media maxaad ka baratay luqada Carabiga? Haddaad nala socotay darsigii ahaa Arabic course, waxaad leedahay, ama tadriibaadkii waxaad leedahay تعلمت النحو, ama waxaad leedahay maadada التدريبات ayaan bartay. Maxaa kaloo baratay? التعبير waan baranay, waan wadnaa. Maadadan hadda maanta aan akhrinaynana waa القراءة. Saddexdaa maada waad ka helaysaa Imaam Shaafici Media. Mawaad kalena insha Allah waan kusoo dari doonaa, insha Allah waan soo wadnaa, iyo kutubo kala duwan oo mutanawica. التدريب الثالث: استدل كما في المثالين. Waxaad daliishataa sida labada mithaal ku sugan. Mithaalka koowaad: أنا طالب هندي, بين قوسين maxaa lagu siiyey? Haddana siin, siin ayaa lagu siiyey بين قوسين. Haddana waxaa lagu dhahay أنا طالب صيني, jumla lagu geliyey. الصين laamkii alifkii laga jaray, waxaa lagu dhahay yaa nisba loo idaafeeyey ama lagu dhejiyey, waxaa lagu dhahay صيني, أنا صيني, أنا طالب صيني. Haye, طالب Malaysia ka imaada maxaa leedahay? أنا طالب ماليزي, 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 ماليزي. طيب، استدل الآن، استدل كما في المثالين السابقين. Daliisho oo ka faa'iideyso, sidooda kalena ku keen amhilada soo socota. Marka waxaa lagu siinayaa dhowr wadan. Qaad أنا طالب, cibaaradaa soo qaad, ku bedel, mid walba geli meesha. Macnaha أنا طالب صيني hadda aan dhahnay, kuwan soo socda ku buuxi. Maalan number one maxaa la dhahay? الأردن, أنا طالب أردني, أنا طالب أردني. Number two maxaa waaye? Turkiya, أنا طالب تركي, أنا طالب تركي. Saddexaad السنغال, السنغال, أنا طالب سنغالي, أنا طالب سنغالي. اليابان, اليابان waa Japan. اليابان waxaad leedahay أنا طالب ياباني, ياباني. الكاميرون, الكاميرون, أنا طالب كاميروني, كاميرون, كاميرون waaye, كاميروني. طيب، فرنسا, أنا طالب فرنسي, أنا طالب فرنسي. باكستان, أنا طالب باكستاني. إندونيسيا, أنا طالب إندونيسي, إندونيسي. طيب، ضع علامة صح أمام العبارة، أمام الكلمات الصحيحة. قرأت الحديث النبوي وداش جيدا, وداش جيدا. Saddex baa lagu sii jawaabood, mid ka dooro waay. Maxaad leedahay? يحفظ Bayna qowseyn baa loo siiyey. Bayna qowseynkaasaa la rabaa calaamad sax inaad geliso hadday tahay yaxfadu kelimada saxan ee meesha munaasib ku ah. Hadday tahay xafidtuhu, waaw baana ka horeeya, ku darso. Wayaxfaduhu miya, waxafidtuhu miya, wa axfaduhaa miya? Hadday miday tahayba, waxaa laga rabaa calaamad inaad boxka ku agdhow inaad tig geliso ama calaamad sax aa geliso. Ayib, qara'tu alxadiiث annabawiya wa xafidtuhu jayidan. Adaa iska hadlaya, sooma? Marka wayaxfaduhu shaksi kale waay, ma dhehaysid. Waxafidtuhu ayaa jawaabta saxda ah, jayidan. Ayib, alxamdu lilaahi ana dash alqur'aan alkariima. Ana yafhamu, ana afhamu, ana nafhamu. Ma dad badan baa tihiin? Adiga anaad leedahay, marka waa inaad dhahda ana afhamu. Adaa iska hadlaya, ana afhamu. Ana yafhamu ma dhehaysid, huwa yafhamu waaye. Markaad nafhamu nuun isticmaalaysana waa hadday meesha kuu ooli lahayd ama kuu taali lahayd. Naxnu nafhamu bay ahaan lahayd, lakin hadda ana kuu taalaa. Jawaabtu maxay noqon? Ana afhamu, ana afhamu alqur'aana alkariima. Darastu alqiraa'ata, darastu alqiraa'ata dash darastu naxwa, darastu naxwa. Darastu alqiraa'ata, darastu alqiraa'ata. Aha, ذلك، كذلك، تلك. كذلك درست النحو، كذلك درست النحو. Waan soo marnay wakadalika axfadu axaadiiث الnabawiy aw axaadiiث الrasuul. Waxaan soo marnay waafhamu alqur'aana alkariima waaxfaduhu wakadalika axfadu axaadiiث الrasuuli sala allahu alayh wasalam. Marka kadalikaad isticmaalaysa, waxaad leedahay darastu alqiraa'ata, maadadii qiraa'ada waan daraaseeye. Kadalika darastu naxwa, sidoo kale waxaan daraaseeyey oon bartay annaxwa, naxwadii. Ayib, ji'tu ilaa huna, ji'tu ilaa hunaa dash saacatin. Ma bacda saacatin baad dhihi, qabla saacatin maa dhihi, mase ji'tu alaana saacatin baad dhihi? Jawaabta saxda waxaa waaye ji'tu ilaa hunaa qabla saacatin. Meeshan waxaan imid saacad ka hor. Bacda ma u dhihi kartidoo lamaba gaarin. Saacad ka hor baa meesha imaaday waad dhihi kartaa. Alaana haddaad dhahdana jawaabta waxay ku dhammaan lahayd ji'tu ilaa huna alaana, haddaan soo istaagay. Laakiin saacatin taasaa ku khaldiyo, alaana saacatin looma idaafeeye. Marka waxaad leedahay qabla saacatin, qabla saacatin. Ayib, intaas waxay noogu dhan darsigii ama darsigii sagaalaad ama alwuxda ataasica oo ka mid ahayd maadadii alqiraa'a. Tan iyo intaan kaga kulmayno alwuxda alcaashara, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.